Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: qaala Muxamed bnu lxasan lilmadaniyiina: ara'aytum low kaana xayan alaysa fiihi qiimatuhu, ila aakhirih. Waxay raacsan tahay casharkii horo. Waxaan iriyay haddii qofka caloosha caruurta ugu jira laga soo ridayo addoon ay tahay, iyadoo xor tahay waa lasoo sheegay inay qurra nabiga yiri oo cabdi ama ama ah. Haddii ay addoon noqoto, qiimahoodii baa la bixinayaa, janiinka qiimihiisi. Almadaniyiin wa macahum Shaafici waxay qabaan hooyadiisa qiimaha ay maalinkaas joogto oo 10 loo dhigay midkeedaa la bixinaya. Reer Ciraaq oo Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf, Abu Maxamed ibn Xasanna waxay qabaan caruurta oo addoonta laga soo rido ayagaa la qiimeynaya, hooyada qiimadeeda looma fiirinayo. Haddana waxaa loo kala fiirinaya dakar iyo untha hadday yihiin. Marka Maxamed ibn Xasan Ashaybaani markuu Madiine yimid oo Imaamu Maalik wax uu ka maqlay, aaraadooda u maqlay, badaa yaruddu calayhim. Wuxuu iri markii caruurta addoonta laga soo tuuro aada hooyadood qiimaheeda u fiirinaysiin, maad ayaga qiimahooda isu fiirisaan. Horena waa usoo sheegno sababta looga guuray canugan yaroo lasoo tuuray in la qiimeeyo ee hooyadiis qiimaha loo aaday, macno cad ma ah reer madaniyiin. Marka Maxamed ibn Xasan wuxuu: ara'aytum low kaana xayan, reer madaniyiinow aw reer Madiinow uu Imaam Shaafici Imaam Maalik ugu horeeyo, ara'aytum low kaana aljaniinu aladii huwa lilamati xayan alaysa fiihi qiimatuhu? Canugan hadda lasoo tuuray oo asoo meyd ka soo baxay aada leedihiin hooyadiisa loo fiirinaa, hadduu nololku soo bixi lahay sow asiga lama qiimay lahayn? Wa in kaana aqala min cushri thamani ummihi, hooyadiis qiimaha ay joogto oo 10 loo dhigay qeybteed ba ha ka yaraadee. Macnaha nacam waaye. Walow kaana mayitan hadduu ahaan lahayne, fa cushru qiimati ummihi aad bixi lahaydeen. Faqad aqramtum fiihi mayitan, asoo meyd eh waxaad qaantiisa ku bixiseen akhara mima aqramtum bihi xayan, wixii markuu asoo nool soo baxay oo aad ku bixi lahaydeen wax ka badan aad meydka ku bixinaysan. Reer Madiine qolkiina haddii la qabto waxaad tiraahdeen canuga hooyadiisaa loo fiirinayo. Haddii aan kasoo qaadno hooyadii inay 100 joogto, hadday canug meyd e soo tuurto waxaad tiraahdeen cushru qiimatihaa oo marka 10 ah. Kaba soo qaad buu yidhi asagoo oo nool inuu soo baxay, waxaad leedahay canuga nool qiimihiisa yaa la bixina. Canugii noolay hadduu qiimihiisa 5 noqdo ka warama buu yidhi. Waxay yidhahdeen shantaasaan bixinaynaa. Waxaa ka laazimaya buu yidhi asoo meydi markuu soo dhacana 10 inaad ka bixisaan marka qaarkeed, marna asoo noolna aada 5 ka bixisaa haddii qiimaha noolashada hoos u dhacsan tahay waa. Marka say ku dhici kartaa janiin asoo nool soo baxay qiimihiisa inuu ka hooseeyo janiin asoo dhintay soo baxay? Imaamu Shaafici yaa marka defaacay. Qaala Shaafici: qultu lahu, waxaan u idhi: alaysa asluka miyuusan ahayn janiina alxurati fi janiini alxurati alatii qadaa fiiha rasuul lahi sal allau alayh wasalam, naagta xurka caruurta laga soo tuuro janiinka caloosheeda ka soo baxay, walam yudkar canhu, lagamana soo guurinin, nabiga lagama sheegin, annahu sa'ala inuu weydiiye adakarun huwa am untha. Nabigu wuxuu iri fii janiini alxurati cabdun aw amatun, kalama qaadin, madakar baa ma dhihin, unthaana ma dhihin. Marka horta taas ma jirtaa buu iri. Qaala Muxamed wuxuu iri: bala. Qultu: ma jirtaa wajacalnaa fii khamsan min alibili aw 50 diinaaran idaa lam takun gura? Haddii caruurtaas lasoo tuuray oo naagta xurada laga soo tuuray, haddii La waaye quraha nebiga ha lagu bixiyo buuri, quradiyaa la waaye. Sow iskuma waafaqsani Moxamed ibni Xasanow in la bixinayo haddii quradii la waayo shan oo geela ka mid ah, haddii geel la waayana 50 diinaar in la bixinayo, miyaana isku waafaqin? Haa buuri. Macnaha marka waxaa weeyaan khamsa min alibili biictibaari diyati ummihi waa cushru lqiima waayo. Marka ninkii xurka ahay waxaad nagu waafaqday haddii geel la waayo inuu cushur la qiimeynaya oo shan halaad oo geel. Ayib, haddii geel la helan shan lagu bixinayo, haddii la waayona 50 diinaar la bixinayo. Qaala balaa buuri. Qultu falow kharajaa xayayni, hadday labadoodii janiinkii ay ka soo baxaan dakar iyo untha xayayni min batni alxura dakaran wa unthaa famaataa buuri. Abuu Maxamed ibni Xasanow, haddii labadii janiin oo dakar iyo unthaa ahaay hooyadood ay ka soo baxaan ayagoo nool, kadib ay dhintaan, maxaad ku bixinay baa layidhi. Qaala wuxuu iri fi dakari 100 wa fi lunthaa 50 ibilan aan ku bixinayaa. Ayib, marka fiiri, markii ay noolaayeen, markay dhimasho ku yimaadeen isku midaad ka dhigtay, nolol markay ku yimideenna waad kala saartay. Faidaa zacamta ana xukmayhimaa fii anfusihimaa mukhtalifu, labadoodu xugum inay kala duwan yihiin oo markii ay nool yihiin iyo markay dhimaan waa kala duwan yihiin. Markay nool yihiin farqi dakar bayna unthaa ma dhexayso, hal shayaana lagu wada bixinaa. Falima sawayta bayna xukmihimaa mayitayni? Markay nool yihiin, nolol ku yimaadiin, wiilkiina 100aad ka bixisay, gabartiina unthaa. Markay mayiteyn ay yihiinna maxaad u sintood u tiriyey? Ama waa khamsa min alibil dakaran wa unthaa, ama waa 50 diinaar, maxaad u tiriyey? Amaa yaduluka hada, midkan miyuusan ku tusinaynin ana xukmahumaa mayitayni, markay dhimasho ku yimaadaan xukmu gayrihimaa inay ka duwan yihiin? Macnaha bala waay. Huma qista calaa dalika janiina alamati. Markaasaa waxaa tihi Moxamed ibni Xasanow, waxaad ugu qiyaas qaadatay janiinkii xurka ahay yaad ugu qiyaas, janiinkii amada ka yimid aad ugu qiyaas qaadatay janiin xura buu yiri. Oo faqulta waxaa tiriyey idaa kaana dakaran fa nisfu qiima cushri qiimatihi low kaana xayan, wain kaanat unthaa fa cushru qiimatiha low kaanat xaya. Maxamed ibn Xasan haddaa tahay, waxaad uga qiyaasatay janiinkii amada ka soo baxay yaa kii xurka aad ugu qiyaaso. Waxaa tiriyey haddii uu soo baxa asoo dakar ah fa nisfu cushri qiimatihi, asigaa la qiimeynaa baa tiri. Waxaa leeyay janiinkan qiimihiisi low kaana xayan meeqay ahaan lahayd? 100 low kaana xayan, asigoo dhintayna 10aa la siinaa. Wa in kaanat unthaa hadday tahayna fa cushru qiimatihaa low kaanat xaya. Haddii janiinka soo baxay addoon ay leedahay, meydna uu ku soo baxay, asoo nool hadduu noolaan lahay meequu joogaa? 50. 50kii cushrigeeda waa imisaa? Shan. Shanaa la bixinaa tiri. Kow, alasta qad jacalta inaad yeeshay miyaysan ahayn caqla alunthaa gabadhii diyadeedii min asli caqlihaa, diyadii laga rabay hadday noolaan lahayd fi lxayaati, dicfa caqli rajuli maadan ka yeelin min asli caqlihi fi lxayaati? Wiilkii waxaa tiriyey hadduu asoo dhintay soo baxa, asoo nool qiimihiisi niskeeda la bixina. Gabadhii hadday iyadoo dhimatay soo baxday, qiimaheedii iyadoo nooleyd cushurkeeda la bixinaya. Marka gabadhii baad cushur ka bixisay, wiilkana nisaad ka bixisay.
Laa aclamuka, ma ku ogaanin bowri, ilaa nakasta alqiyaasa, waa qiyaastii baa daba rogtay, wa qalabtahu. Waxay ahayd qiyaasta in wiilka la fadilo oo la yidhahdo wiilka cushru qiimatihi, gabadhina nisfu qiimatiha in la yidhaahdo bay ahayd, adigana waa cagsisay. Fa anta qad sawayta baynahumaa. Qaala wuxuu iri, qaala Maxamed ibni Xasan: fa anta ayuha shaaficiyu qad sawayta baynahumaa, adigaba labadoodii isku midaad ka dhigto, mid kastaba cushru qiimati ummihi dakaran kaana unthaa baad soo tiri buuri. Qultu min ajli anii zacamtu, Shaafici waa, qultu Shaafici min ajli anii zacamtu ana asla xukmihima, xugumka oo labada janiin oo meydku soo baxay, xukmu gayrihima, wax kale ayaga lama qiimeynayo, hooyadoodaa lagu qiimeynaa buuri, laa xukma anfisihima, liannahu xanafiyada waxay qabaan kuwa janiinka soo baxaa la qiimeynaa hadday low kaana xayan. Imaamu Shaafici hadday meyiteyn soo baxaan hooyadooda loo fiirinaa bay yidhaahdeen. Marka anii zacamtu ana asla xukmihimaa xukmu gayrihimaa laa xukma anfusihimaa kamaa sawayta bayna adakari walunthaa min janiini alxurati, sidii adigaba aada u sintay naagta xurada janiinkeeda bayna adakari walunthaa. Haddii naag xur ee caloosha laga dooxo oo laba caruur ay ka soo baxaan oo dakar iyo unthaa isku qiimo waa, mid kastaba guraba baa ka waajibaysa. Faqaala ashaaficiyu: fakaana makhruju qowlii muctadilan, wa kayfa yakunu alxukmu liman lam yakhruj xayan? Fakaana makhraju qowlii muctadilan. Ninkaa hadal badanaa lidhaxalka aabbahay ku dhaafsiya. Imaamu Shaafici lifasaaxatihi wa quwati xujatihi yaa wuxuu sameynaa axyaanan xataa laga garleeya, xataa wax la doodi karo ma leh. Walidaalika inta kutubtiisa uu munaadaraad keenay, maca annahu qaala wuxuu iri: low waxaan ugu jeclaan lahay nin hadduu wax ila doodo inuu asiga xaqa hela buuri. Marka qowlkayga meesha laga soo qaadayaa muctadil ugu dhow buu yiri. Wa kayfa yakunu alxukmu liman lam yakhruj xayan iyo wa makraju qowli yaa aqrabu ida kaana alxukmu liman lam yakhruj xayan. Haddii meyd lagu soo baxo aniga waa isku kay mid buuri, hooyadood cushurkeedaan u fiirinaya. Haddii ay nolol ku soo baxaanna waa aniga iyo adiga waaba isku waafaqnayba. Marka waxay kaa rabtaa si fiican inaad u fiirisid, laakiin wax sii dhib badan ma aha. Ayib, waa garan. Qaala Shaaficiyu: baabu asli lqasaamati. Kitaabna wuxuu qabaa nusakh qaar kitaabu lqasaama. Kutubta fiqiga xataa kitaabay ka cabiraan sida u badan, lianna waa mas'ala mustaqila ah. Qasaama mushtaqat min alqasami, sumiyat bidalika litakraari alaymaani. 50 joor baa la dhaaranaa, markaasaa qasaama loo bixi. Waxay ku gaar tahay nin sheeganaya dad in laga dilay, xaq kale maa, xoolaa layga dhacay, dhaawaca lay geystay, waxaas qasaamo shaqa kuma leh. Nin laga dilay yaa dad kale oon markhaati loo hayno, calaamo laga hayo, yaa lagula doodaya. Baabu asli lqasaama. Qaala Shaaficiyu. Marka taas waay qasaamada. Marka waxa weeyaan waxay asal ku tahay waa dhimasho timiday oon markhaati ama xujo sharci aan loo haynin, laakiin lowth wax la yidhaahdo calaamo ah, xujo sharciyo bayine lama hayo, laakiin wax calaamo tusinayo bayine waxaa la yidhaha ma afsaxa can ilxaqi baa la yihi. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf markii ay imra'at lcasiiz ay wada murmeen, waxaa loo fiiriyey qamiiska oo wata ma dhabarkuu ka jeexan yahay mase laabta. Hadda taas markhaati oo xuja sharciyo bayine ma ah, laakiin waa calaama tusinayso labadooda ninka runta sheeganaya. Marka wain kaana qamiisuu quda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuu quda min duburin fakadabat Wa huwa min asaadiqiin. Falamaa ra'aa qamiisahu quda min duburin qaala inahu min kaydikuna. Waa la cadaatay. Marka lowthkaasaa la yidhahda. Lowth waxaa waaye maa yashhadu bisidqi lmuddaci, ninka wax sheeganaya calaamo xaggiisa uu xaklinayso oo laakiin sharciga uusan waxba ka soo qaadin oo aan la ictimaadi karin. Hal xadiida asal u ah iyo mid asiga laga soo gaabiyey. Akhbaranaa, qaala Shaafici, akhbaranaa Malik bn Anas can ibni Abi Leyla ibni Cabdiraxmaan can ibni Abi Leyla bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan can Sahl bni Abi Xathma annahu akhbarahu, Sahl baa u sheegay, Ibni Abi Leyla baa loo sheegaa, akhbarahu Sahlun wa rijaalu min kubaraa'i qowmihi. Wuxuu iri Sahal baa ii waramay iyo dad asiga qolada uu ka dhasho waaweyn. Maxuu u sheegay? Ana Cabdallaahi aladii huwa ibnu Sahl iyo wa Muxayasa kharaja ilaa Khaybar. Madiina shalaqsi bay u aadeen, Madiinay ka baxeen, Khaybar bay aadeen. Khaybar shamaal Madiinay ku taallaa, waa dagaalkii meeshii la yaqiinay uu ka dhacay. Waxaa degi jirtay Yahuudda qeyb ka mid ee Banu Nadiir. Marka Cabdullaahi bni Sahl wa Muxayisa kharaja ilaa Khaybar. Markay tageen magaaladaas, Madiinada waxay ka jirtaa layiri madiinati rasuulillahi shimaalan 150 iyo wamaa zaadayna u jirtaa. Fatafaraqa fii xawaa'ijihima, magaaladii markay galeen yaa nin kasta wuxuu raadinay buu suuqa aaday, waa kala tageen, nima suuqii u galay. Fa akhbara Muxayisatu, waa nin magaciise, wuxuu sheegay ana Cabdallaahi qutila, in la dilay, wa turixa fii faqiirin aw caynin, meel oy biyo ka soo baxaan, caynta meelay soo marta biyaha, faqiirna meesha asalka biyaha ka soo baxaan. Waa inta la dilay yaa biyo socdo yaa lagu dhex tuuray, ama biyahaas meesha ka soo bilowdaanaa lagu tuuray, waa isla meeshi le. Muxayisa ninkii la socday waa la dilay. Marka muxuu sameeyey? Fa ataa yahuudan, yuu u tegay yahuuddii meesha deganeed. Faqaala wuxuu uri: antum qataltumuuhu, ninkii saaxiibka ila socday adinkaa disheen. Qaaluu waxay yidhahdeen: maa qatalnaahu, ma aanan dilin. Marka markii saas yiri wuxuu qaban kara ma leh, waa nin keligiis ninkii la socday laga dilay, qolo dhanna dhex jooga, asaaba khatar ku jiro. Faqadima calaa qowmihi, marka waa soo laabtay, dadkii uu ka dhashay buu u yimiday. Fa akhbarahum, waa u sheegay waxa dhacay. Fa aqbala wa akhuuhu Xuwayisatu, fa aqbala Muxayisa wa akhuuhu. Marka akhuuhu waa maxay? Xuwayisa waaye. Faaqbala Muxayisa wa akhuuhu Xuwayisa wa Cabdiraxmaan bni Sahlin akhu lmaqtuul. Cabdiraxmaan bni Sahl iyo Xuwayisa yaa soo baxeen ilaa rasuuli illaahi. Fadahaba Muxayisatu yatakalam, Muxayisaa hadlay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kabir kabir, hadalka ninka weyn sii baa la yidhi, yuriidu sina, ninka cumarka weyna u jeeda. Fatakalama Xuwayisa huma Muxayisa. Marka sidii wax u dhaceenay isla sheegeen. Nabiga markuu dhegeystay, faqaala nabiyu: ima an yaduu saaxibakum, saaxiibkiin diyadiisa inay bixiyaan, wa ima an yu'danuu bixarbin, ama dagaal in lagu iclaamiyo, labadaas mid tahay buuri. Nebiga intaas kuma ekaysanina, fakataba ilayhim rasuul llahi sal alla alay fi dalik, waxaasa iga sii xaggiina iga soo gaaray. Fakatabuu, ayagana waxay u soo qoreen: inaa wallaahi maa qatalnaahu, ninkaa meesha waa lagu dilay, laakiin annagaa la rabaa in magaciina meel looga dhacay, wallaahi maa qatalnaahu. Faqaala lixuwayisa wa Muxayisa wa Cabdiraxmaan, oo ninka la dhashay, kuwaana waa qoladiisii eh, taxlifuuna wa tastaxiquuna dama saaxibikum, inaad isfariisataan oo diyaar u noqotaan 50 dhaar inaad dhaarataan.
Oon yahuud ku xukmiyo inay diyadiisa ay bixiyaan, ma yeeli kartaan? Qaaluu laa bay yidhahdeen. Riwaayad kale waxay sheegayaan, Ilaahayow sideen ugu dhaaran karnaa waxaan anaga arkin? Ilaahay rasuulkiisiiw, maba arkin ba, laakiin waa ku tuhmaynaa mooye, waxaan ku dhaaran karna ma aha, wax lahu baa lagu dhaartaa. Qaala fataxlifu yahuudu, ay fataxlifu lakum yahuudu, yahuud baa idin dhaaranaysay, ma aqbalaysiin? Qaaluu laysuu bimuslimiin. Ilaahay rasuulkiisiiyow, nin aan muslim ahayn inuu been ku dhaarta maxay la tahay? Maka aqbali karna bay yidhaahdeen. Markuu nebiga u waayey nimankan dii siday ku qaataan, fawadaahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min cindihi fabacatha ilayhi mi'ata naaqa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam geelii muslimiinta uu haayay, siduu ninkaa muslimkii dhiiggiisa hadri u noqonin, afar faatixan ku wadna nebiga ma dhihin, waa idin ducaynahay iga iska sabrana nebiga ma dhihin. Xuquuqda fiiri, annaga waxaan dhaqan i caado u yeeshanay qofkii xaqiisi sheeganayaa la afduubaya, alaleeyahy maya ma annagaa kaa haysan, waa kuu ducaynaynaa, afar faatixaan kuu maraynaa, ee meeshaada joog, ee raalli ahaw, diyana hanaga dalbin. Qaala Sahlun wuxuu laqad rakadatnii minhaa naaqatun xamraa. Laqad rakadatnii, waxaa i haraantisay, minhaa min tilka alibil oo boqolkee naaqatun xamraa. Sidan arrinta uu ogahay, geeli nebiga uuna siiyey oo anagoo ninkii ku tolli aan wadanay, anoo quminaya yaa hal gaduudan ama cas sidaad u taqaanidba yaa haraanti igu dhufatay buuri. Marka wax huban yuu ka hadlayaa. Marka qasaama yaa saas loogu magacaabay, waa gartay. Ayib, marka taa waxaan ka qaadanay ninka muslimka ah casiiz cinda Allahi wa cinda almuslimiin. Wax bacmadow la yihaha ma jirto, wax afar faatixaan ku marin. Faatixadana waxaa loo soo dejiyey Ilaahay qisaas iyo diyana waa dejiyey. Marka qur'aanka meeluusan shaqo ku lahayn in iqxaam lagu sameeyo. Markii baabulqisaas laga hadlayo iyo dhiig marka la hadlayo, aayaad baa u soo degtay, ayada in la dabaqaa la rabaa. Qaala Shaaficiyu fain qiila, haddii lee yiraahdo, faqad qaala lilwaliyi wagayrihi, nebigu wuxuu u yidhi taxlifuuna watastaxiquuna. Hadda fiiri, nebiga Xuwayisa iyo Muxayisa iyo Cabdiraxmaan uu ku yiri ma dhaaranaysiin. Cabdiraxmaanna waa waliyu dam, Xuwayisa iyo Muxawisana waxa weeyaan waa qaraabo. Marka intoodii dhan in la dhaariyo adiga ma aaminsan tahay? Shaafici haddaa tahay waxaad leedahay waxaa dhaaranaya ninka dhiigga iskale oo Cabdiraxmaan keliya. Nebiga hadalkiisana waxaa ka muuqato in kulligood ay wada dhaaranayaan. Qiila yakuunu qaala dalika, waxaa dhici karta nebiga saas inuu yiri liakhi lmaqtuuli alwaarithi, ninka la dilay walaalkiis inuu ula jeeday, oo markuu leeyahay taxlifuuna watastaxiquuna inuu Cabdiraxmaan keligiis ula jeedo. Wayajuuzu fi lugati, waxaa banaan an yaquula taxlifuuna liwaaxidi. Marka wuxuu leeyahay qofkii waxaa dhici karta marka qaarkeed in lagula khitaabo khitaab jamac. Marka nebiga taxlifuuna uu leeyahay kulligood uma wada jeeda, waxaa dhici karta Cabdiraxmaan keligiis inuu u jeedo. Waddaliilu calaa dalika waxa weeyaan xukmu llaahi wa xukmu rasuulihi ana alyamiina laa takuunu, ma noqoto, ilaa fi man yadfacu biha almar'u, qofka wuxuu isaga daafacaya can nafsihi. Wax dhaaranaya waxa weeyaa nin xaq lagu sheegto iska difaacaya. Walyamiinu calaa man ankara, waxaasaad iga qabtaa kaama qabi, ii dhaaro. Ko aw ya'khudu bihaa, ama dhaartii wax ku qaadanaya maca shaahidihi. Ninaa maal nin uu ka deyntay, hal markhaati u haystaa, waxaa bannaan inuu dhaartiisa ku kabo uu maalkii ku qaato. Marka dhaar uu maal ku qaadanaya hadduu hal markhaati haystana waa ninkii xoolaha lahay waa. Ko walaa yajuusu lixaalifin, nin dhaaranaya yamiinun uma banaano, ya'khudu biha gayrahu, inuu dhaarto dhaartaasou nin kale wax ku siinayo. Hadda Muxayisa iyo Xuyayisa haddii la dhaari lahay, Oo Cabdiraxmaan wax ku qaato, dhaar nin kale, nin inuu dhaarto nin kalena wax ku qaatay noqon lahayd. Bimacnaa ana shaksan aakhar yastaxiqu maalan biyamiini gayrihi, wa hada laa yaquulu bihi axad buu leey Shaafici. Ayib, marka sidaa daraaddeeda waxaan igu kaliftay ina taxlifuuna nebiga markuu leeyahay hal qofaa lagala jeedaa, ama taxlifuuna anta waman yastaxiqu dama macaka in la yiraahdo yay laga maarmayn. Qaala Shaaficiyu: faإida kaana mithlu sabab aladii qadaa fiihi rasuul llahi bilqasaamati xakamtu biha buuri. Haddii la helo, faidaa kaana ay idaa wujida mithlu sabab, haddii la helo sababtii aladii qadaa fiihi rasuulu llahi bilqasaamati, qasaamadii uu ku xukmay sababtii oo kale haddii la helo, xakamtu biha, anigana waan xukmina. Bimacnaa idaa wujida allowthu aladi wujida maca dalika alqatiil fi cahdi الnabiy laxakamtu lilmuddaciina addiyata calaa man idduciya calayhim, wajacaltu diyata fiiha, waxaan ka yeelaya cala almuddaca calayhim. Fain qiila, haddii la yihahdo, wama sabab aladii xakama fiihi rasuul llahi, lowthka ama calaamada nebiga uu ku xukmi noo babayaani muxuu yahay? Qiila kaanat Khaybaru waxay ahayd daara yahuuda. Yahuud marna waxaa weeyaan calamaa laga dhigaa mamnuuc min asarf maca alcajamiya, marna waxa waaye qabiila laga dhigaa oo nakira. Kaanat Khaybaru daara yahuuda bay ahayd, maxdatan oo cad oo ay gaar ku ah, laa yakhlituhum gayruhum, cid kaloo la degaysa ma jirin. Wa kaanat alcadaawatu bayna alansaar wa baynahum daahira, cadaawada ansaar ayaga ka dhexeyn wax la yaqiina bay ahayd. Wa kharaja Cabdullaahi ibnu Sahlkii waa bacda alcasri bou baxay, fawujida qatiilan qabla alleyl, intaan habeen la gaarin intuuba alaabtiisa raadanaya inta la jiitaa meel la geystaa la dilay. Fayakaadu yaglibu, waxaa u dhow inuu gaalib noqdo, calaa man samica haadaa, xadadkaa ninkii maqlo, an lam yaqtulhu, inuusan dilin Cabdullaahi ilaa bacdu lyahuud, maadaama magaaladoodii gaar ku ahaayeen, dad oo dadkan yimidna cadow ay ahaayeen, waxaa annaga noo soo degdegayso inay ayaga dileen. Faidaa kaana daara qowmin maxdatan aw qabiila, faidaa kaana daara qowmin hadday tahay maxdatan ayada qowmkaas keligeed u barax tiran, aw daara qabiilatin maxda, wa kaanuu acdaaan lilmaqtuuli fiihim, ninka lagu dhex dilayna cadaawo ay ka dhexaysay, oo fadacaa awliyaauhu, ninka la dilay dadkii dhiigooda lahayna qatlahu ay ku sheegtaan kuwa lagu dhex dilay, falahum alqasaamatu. Saasaan u aqaanaa buuri sababti waa garan. Markaasaa waxaa dheeraad eh, wakadalika yadkhulu, calaamadii waxaa ka mid eh nafarun inay galaan beytan, guri bay la galeen, falaa yaftariquuna ilaa waqatiluu baynahum. Qolaa guri wada gashay, markii ka soo baxeenna nin gurigi lagu dhex dilo ayaga ka mid ah la arkay. Yaa dilaa marka dadkan gurigii lawada galay wa. Aw saxraaa waxdahum, wakadalika yadkhulu nafarun saxraaa waxdahum, meel lama degaan ahay galeen, markii laga soo laabanay falaa yaftariquuna ilaa waqatiluu baynahum. Waxaa leeyahay saxraadan lama degaanka ah ninkii idinla socday wax diloon adinka ahayn ma jiro. Aw safayni fii xarbin, ama waxa weeyaan dagaal baa laba qolo dhex martay, qolona way ka soo horjeedaa, qolona waxa weeyaan ninkanay u gargaaraysaa. Marka labadii saf midkood baa nin laga dilay, waxaa calaamo u ah qoladii oo cadowga ahu la dagaalamay inay dileen, qoladan kaloo asiga ou safkooda ku jiray munaasiriin bay u ahaayeen, ma dilaynin, ayagaa laga rabaa. Aw isdixaami jamaacatin, ama hal jamaaca yaa ayaga isjiireen, markay isku dhaceen oo isjiireen baa mid ka soo dhex baxay ku dhintay, adinkan isdhex jiirteena ladinkala rabaa. Falaa yaftariquuna ilaa waqatilun baynahum, wuxuu u yaalaa falaa yaftariquuna kulu calaamaad oo dhan waa waxaa weeyaan. Wakadalika yadkhulu nafarun beytan falaa yaftariquun, aw saxraa waxdahum falaa yaftariquun, aw safayni fi xarbin wahaakada, aw fi naaxiyatin laysa fi ilaa janbihi, ama naaxiyaa lagu helay laysa ilaa janbihi Caynun walaa atharun ilaa rajulun waaxidun. Ninkii meesha ku dhintay wax joogo oo insaan lama helin, walaa athar insaanoo ka muuqda lama helin, ilaa rajulun waaxida laga helay, mukhtadibun bidamihi fii maqaami dalika. Ninkaa meesha dhintay waxaa la arkay nin agtiisa joogo oo gacmihiisa iyo wixiisa dhan dhiig ay leeyihiin. Wax kaloo mantiqada joogo, xayawaan muftaris walaa bani aadam lama hayo. Markaasaa waxaa laleeyahay calaamo bay u tahay ninkaas waxa dilay ninkan keli oo garab taagan waay. Meeshaan waxaa weeyaan meel wax jooga ayna jirin. Waxaa lamid aw ta'tiya bayinatun mutafariqa, markhaatiyaalaa la helay min almuslimiina min nawaaxin ka timid. Markhaati nina inta ka yimid, markaasuu ninkan waxaa dilay nin fulaan. Nin kalaa meesha qoraxda uu soo baxay ka yimid, ninkan waxaa dilay nin fulaan. Ninaa shimaal ka yimid, ninkan waxaa dilay fulaan. Lam yajtamicuu fiiha, horena meel ay ku kulmeen ma jir, iskama warqabin. Yuthbitu kulu waaxidin, waxuu sugaya cala alinfiraad asagoo keligiisa, calaa rajulin wuxuu ku markhaati kacaya anahu huwa, anahu qatala, ay huwa aladii qatala, ninkaanaa dilay. Kana waa yimid, ninkaanaa dilay, nin kalaa yimid, ninkaanaa dilay. Fatatawaata'u shahaadatuhum aw shahaadaatuhum, markhaatiyaasheeda iswaafaqsan. Walam yasmac bacduhum shahaadata bacdin. Ayagana ninkan markuu lahay ninkaanaa dilay, ninka kale waa maqnay oo ayaga iskama min guurinin, waa kala maqnaayeen. Wain lam yakunuu ayba ahaanina waa laga aqbalaa miman yucadalu, qolo aan tacdiil lahayn. Fiiri, markhaati hadday markhaati geli karaan oo laba iyo famaa fowq ay noqdaan, markhaati sharci ay noqon lahaayeen. Laakiin dadkan markhaatiga gelayo wax oo tacdiiliyaa la waaye, mafaasiqiin amase alcuduul, wax tacdiiliyaa la waaye. Hadalkoodaas iswaafaqa ayagoo jihaad mutafariqa ka yimiday, xuja sharciya ma aha, laakiin calaamo weeyaan. Aw yashhadu cadlun waxdahu annahu qatalahu, ama ninaa yiri ninkaan ninkaana dilay, wax kale looma hayo, liannahu xujada sharciga laba ninaa la rabay, wa ashhiduu daway cadlin minkum, laakiin hal ninuu noqday, waa calaamo, laakiin xuja sharciya ma aha. Lianna kula sababin min hada, inta aan soo sheegnay sababtoodu, lianna kula waaxidin min hada shahaadatuhum, kuwaan markhatigoodu, yuqalibu ama yaglubu calaa caqli alxaakimi, xaakimka caqligiisa waxaa ku badanayo annahu shaniya kama dacaa waliyuhu, ninka sheegtay ninkaan nimankaana iga dilay, waxaan calaamo u haystaana waxyaalahan hore u soo sheegay buu yiri. Marka xaakimkii markuu qiimeeyo arrintaas run inay u dhow tahay, yaa la raajaxsanaanayso. Walidaalika hadalkii xaakimkii inuu meel mariyo ou diyadii ku xukumo leeyahy qisaas ma laha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.